Maayarka degmada Salaxley oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa furay koobka bisha barakaysan ee Rabadaanta, kaas oo loo qabtay toddoba kooxood oo ka mid a dhallinyarada gudaha degmada Salaxley iyo deegaano kale. Ugu horeyn, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo odayaasha degmada ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda koobka bisha barakaysan ee Rabadaanta ee loo qabtay kooxaha dhallinyarada degmada Salaxley.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa tartan ciyaareed ay soo qabanqaabisay dowladda hoose degmada Salaxley. Tartan ciyaareedkaasoo ay ka qayb geli doonaan toddoba kooxood oo ka ciyaara degmada Salaxley iyo tuulada Qoolbolood degmada hoos timaada. Sidii aynu la wada soconnayba, qalabka waxaa u keenay iyo agabka maareeyaha duulista iyo hawada Cumar Sayid. Waxaan leeyahay horta dhallinyarada marka hore, waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Dowladda hoosena waxay idinku tala gashay koobkan inaad ku soo gootidaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Markaa waalidiintiinni baa idin daawanaysaa, macallimiintiinni baa idin daawanaysaa. Maadaamay Rabadaan tahay, dadkii degmada oo dhani waxay joogaan garoonka. Markaa waa inaa ixtiraam samaysaan, waana xilli xurmadiisa leh.
Maanta waxaynu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Salaxley, halkaasoo aynu ka furnay tartankii maxay Rabadaanta bisha barakaysan oo ay isugu yimaadeen toddoba maxay naadi oo ka dhisan maxay degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaan mahad celinaynaa maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, ninkaasoo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan geliyey sidii uu koobkaasi u qabsoomi lahaa, isla markaana ugu raali gelin lahaa, koobkaasina ugu qabsoomi lahaa dhalinyarta degmada Salaxley bisha barakaysan ee Rabadaan, oo xagga wasaarad tahay iyo hadday maxay hadday bulsho tahay, dhinac kasta maxay si guntiga dhiisha isaga dhigay, isla markaana ku dadaalay inuu hawshaasi maxay ka midho dhaliyo. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isagu maxay hadday hormuudka ahaa qabsoomidda koobkan, dadaal badan geliyey, isku sameeyey, abaabul badan sameeyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maarayaha duulista iyo hawada madaxweynaha Somaliland, Muxsin Cabdilaahi, oo isaguna garmaanta bixiyey. Waxaa kaloo iyaduna mahad mudan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha isboortiga qaranka Somaliland, taasoo iyaduna agabka bixisay. Ugu dambeyn waxaan mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, ciyaaryahanada, maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka. Insha Allahu tacaala waxaan xukuumaddana ka codsanaya mar labaad, garoonka degmada Salaxley ku yaalla waa boodh, carruurtu waxay dhex boodboodaysaa garoon boodh ah. 10 ilaa maalintiisa degmada Salaxley la abuuray ilaa maanta dadkaasi waxay ka hadlayaan inay helaan garoon rooga. Waxaanu xukuumadda, qurba joogta, qolqol joogta, ganacsatada, cid kasta waxaanu ka codsanaa hadda maanta in garoonkaasi Rabadaanteeda insha Allahu tacaala uu noqdo garoon rooga.
Maanta waxaan ka socdaa ciyaaro fara badan, toddoba kooxood weeyaan. Marka waxaa abaabulay maamulka dhammaystiran, guddoomiyaha, xildhibaanada, agaasimayaasha, aad aad u mahadsan. Laakiin waxaan kana uga codsanaynaa dhalinyarta waxay rabtaa garoon dooga rooglay rabtaa, waxaa kale rabtaa in la dayactiro dhalinyarta degmada Salaxley sida maamulku u dayactiray inuu dayactiraan dhammaan wixii taageera degmada Salaxley aan u baahannahay.
Runtii waan soo dhaweynayaa koobkan loo dhigay dhalinyarada. Mar walbana kule dhalinyaradu waxay u baahan Rabadaan iyo Rabadaan la'aan, waxay u baahan yihiin in la dhiso isdhexgalka iyo balwadda iyo waxa ay kaga maarasoobaan, iyadoo aragta garoonkina mayr, maadaama mayrkii cusbaa inaan dooranay hatay, hawshan aday ku taalla garoonka, sidaad xukuumadda dhexe ula xidhiidhayso, sidaad wasiirka ciyaaraha uga dhaadhicinayso Salaxley in loo dhiso garoon roogle. Innaguna xaggeena qabaqaabada iyo bulshada iyo ganacsatada iyo waxba oo hawl loo taalla dhammaantiin. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda dhexe waxaanu ka codsanaynaa inay garoonkaa gacanta nala saarto, garoonkaa Salaxley sidii loo dhisi lahaa inay gacanta nala saarto oo wax laga qabto.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa ugu dambeyn waxa uu furay tartanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaanta ee loo qabtay dhallinyarada degmada Salaxley. Waxaanu maayarka uu mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay qabsoomidda koobkaasi, ayaa la dardaarmay kooxaha dhallinyarada ee ka qayb qaadanaya koobkaasi.
Waxaanu daha furnay ma bilownay koobkii kubadda cagta ee degmada ka qabsoomi jiray siday magaranaysaa loogu yaqaanay Rabadaanta, koobkaasoo ay ka soo qayb galeen ama ku tartamayaan toddoba kooxood oo maxay ahayd toy ka socda gudaha degmada dhammaantood, maxay ahayd toy iyo maxaan ku rabaa tuulooyinka hoos yimaada. Koobkan runtii maxay ahayd toy bulshada degmada Salaxley waxay u arkaysa mid aad iyo aad ugu muhiima oo de galabta wad aragtaa say maaragtay isku soo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay koobka qarsoomidiisa, haddaan toos u sheego, waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa Maxamed Yuusuf Cumar Sayid oo xukuumadda dhexe u matala deegaanka, oo runtii agabkii maxay ahayd koobkan ku qabsoomi laa keenay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiid dadaalkaa garisan, mid ka badanna waa laidinka doonayaa. Sidoo kale halkan waxaan ka ugu dirayaa xukuumadda, khaasatan wasaaradda ciyaaraha, oo khaasatan maxay ahayd aniga sida ugu maqaalaa mar hore u ballan qaaday inay halkan garoonka doonto. Waxaan leeyahay wasaaradda steel garoonka waa bood, laakiin ilahay waxaan ka rajaynayaa in sanadkaas sanadkiisa insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan ba in dhalinyartaasi garoon u hesho. Anagu dowlad hoos ahaan iyo ka population ahaanba waanu insha Allahu tacala kaga qayb qaadan doonaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, runtii kubaddu waxay ka qayb qaadataa isdhexgalka bulshada. Kubadda waxaa ku jira caafimaad. Kubaddu waxa weeyaan maxay ahayd, waxay dhistaa jirka. Kubaddu waxay dhistaa maskaxda. Kubaddu waa qof wuxuu loo baahan yahay ama exercise qofka bini'aadamka wuxuu baahan yahay. Marka waxaa leeyahay kubadda cadaawad ma qaadanina. Kubaddu waa saaxiibtinimo, walaaltinimo, inaad ku wada ciyaartaan degenaansho.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.